Oo dayacan oo aad u dayacan baan arkay anugu, aad u dayacan. Muddo hadeer, muddo 2 sano miyaa mise 3 sano, eeriyadan waxay joogtay Banaadir Capital, haddii Alla kuu roon yahay, Aglar, dhanka kaloo Capital Aglar, wadada Aglar madho. Intaas ilmahaasu marna gaari lala dhex seexanayay, marna guryahan maaragtay CVS ka ku dhow oo ninka Carabka la leeyahay wuu leeyahay ee dhexdooda, meesha homelesska badan jooga, soomaad arag?
Halkee?
CVS ka iyo Walgreenka eeryadooda. Marna eeryadaasay joogeen 3 sano ku dhowaad. Ilmahaasu darbiyadaasay joogeen. Capitalka xaafadaha marbay soo dhex gashay. Weliba anigu waxaan ku arkay guri reer qaraabada ah, maamo dhimata, Allahu naxariistee, bay habeen u tagtay. Gabar baa inta noot waxay tiri, "Ilmo yarar baa halkaan dayacan, walaalayaalow." Waxa weeye gabar wadataa. Gurigii baan tagnay, ilmihii ilmo yarar qaawan oo dayacan oo bahalkii. Ilmihii baan aniya laba gabdhood oo kale magaalada hadda nala jooga habeenkii u qubaynay. Gabadhaanu meel bay jiiftay, wejigeeda ma arag anugu. Muddo 3 saacaan la joognay ilmaha gabadhaas. Ilmuhuna yar yar bay ahaayeen. Midka u yar markaa 8 bilood miyaa la igu mise 9 bilood buu jiray, midka kale 2 sanuu jiray, kan kale 3 sano wax dhiman buu jiray. Wallaahi intaan la joognay dabcasarow ilmahaas, wallaahi gabadhaasu inaysan ogeyn waxa yimid iyo wax ka baxay midna inaysan ka warqabin. Ilmihii baanu qabaynay, gabdhihii iyo timihii isku dhegdhegay baanu timihii muddo furfuraynay. Laba gabdhood oo kale markhaati aa jooga. Waxa weeye aan la joognay, waa dhar baanu u keennay, ayadiina dhar baan u keenay, ilmihii dhar baan u keennay. Waxaan ku yidhi gabdhihii kale, "Walaalayaalow, gabadhaan inta lacag u aruuna aynu guri u koreynaan," ku yidhi. Way joogaan gabdhihii kale. Dabcasar waa kuu keeni karaa labada gabdhood oo kale.
Waayahay, su-aashu waxay tahay, carruurtii aaway? Jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa ka dhalay shiikhaan loo bogay tiri, loo boge iyo baadicaddaa ka dhalay.
Alla yaa Ciise.
Waa ilmo yar yar oo fariidaa weeye. Sida ilmahaasu activeka u yihiin waa yaabaysaa, maasha Allah.
Aabahood me xay walaa maat?
Ayaa aabahood madaxa magaaladiisa ku jiraayday, anaga ka warqabno. Anigu ayagaan
Waxaas wax dhalaya ka war alla ku dufe.